Raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Beryahan waynu kala baahnay, howlaha adduunyada way iska badan yihiin, marka sidaa darteed howlahayga waan soo dhamaystay. Wixii maanta ka dambeeya waa joogto sidaan had iyo jeer wixii soo kordha bulshada Somaliland inta afka Soomaaliga ku hadasha sida inuu la wadaagno wax kastoo soo kordha. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Qodobka ugu horeeya, maxaabiistii ciidanka qaranka Somaliland ee huganta gacanta ay ku dhigtay ee aada ogeydeen ee xaaladooda caafimaad laga deyrinayo nimankaa saraakiishay ku xiran magaalada Laascaanood. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Jamhuuriyaddii Somaliland oo xukuumadda waqti xaadirkan garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro uu albaabada u furay cadowga Somaliland, iyo dhibaatooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan soo wajahan ee ku soo socda inaynu bulshada la wadaagno. Videogan goraale goortoonii soo gaaro, share-tii like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Si aad la socotaan, dagaal baynu galnay, cadowga Somaliland kusoo duulay baan dagaal la galnay. Siday doontaba ha ku dhacday ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhib baa ku dhacday, saraakiil baana laga qabtay. Saraakiisha ina laga hayo ee magaalada Laascaanood ku xiran, waxaynu ognahay 2023-ka 25-kii Agost inay ahayd baan jecelahay wixii dhacay ay saraakiisheenii gacanta lagu dhigay. Waqti xaadirkan darayadii ugu xumeyd bay ku nool yihiin, oo waxaynu ognahay in kaniin caafimaadkii loo diiday inay maraan, daawooyinkay isticmaali lahaayeen in loo diiday, loogu talagalay in ay silac u dhintaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay raggu silac ma geeyo, laakiinse dilka wuu geeyaa, waayo dilku ninka ragga ah waa wuxuu had iyo jeer uu taagan yahay, laakiinse silacu uma taagna. Waxaynu leenahay nimanka hugunta ah, maadaama idinku aynu ognahay cid nala xisaabtamaysa inayna jirin, ragga aad gacanta ku haysaan ee aada u diideen caafimaad, ee aada u diideen daawooyinkay qaada lahaayeen, ee halkaa darayadii ugu xumeyd ay ku hayso, ama raggaa inaga xiran ee Somalilandeysarka ee saraakiisha ah, ama in aad waddadaydii sida ragga loo marsii jiray inaad u marisaan, ama in ay ku noolaadaan si xay ah aada u fasaxdaan baynu leenahay daawooyinkooda iyo caafimaadkooda iyo wax alla waxay u baahan yihiin sida darayaday uga baxaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii dalkan loo dhaariyey baa tahay, maxaabiista xiran ee saraakiisha ah inkastoo ay badan yihiin, laakiin aan ka xusayo Garka Yogolle iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kaleba ay maanta darayadii ugu xumeed ay ku jiraan. Waxaynu leenahay xal siyaasadeed in aad la timaado sida maxaabiista loo soo day lahaa ee xorriyadoodana dib ay u heli lahaayeen. Laakiin waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, arrinkaas waxaad kaga aamusan tahay inu ognahay arrin siyaasadeed, adoo ku siyaasadeynaya doorashooyinka soo socda sida golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaynu leenahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada nimankaa xiran ee dalkooda ayagoo daafacaya cadow gacanta u galay, in adiguna aad taasi ku dul shaxdo waa laga fiican yahaa baynu leenahay Cabdiraxmaan, maadaama madaxweynihii qaranka aad tahay, shacabka lagu dhaariyey, mid xorriyaddiisa haysta iyo mid aana haysanay cadow gacanta ku haysta adaa ka mas-uul ah. Maxaabiis horaad sii daysay aynu ognahay, halkii loo baahnaa inaad ku bedelato dee maxaabiista naga xiran, laakiin dad ma garanaysaa ciyaal maalaayacni ah in lagu soo daayey ayaa adiguna waxaad daysay raggii aynu ku gorgortami lahayn. Maanta raggeenana waxa weyn dhibaatada haysata waynu ognahay, waana wararka sirdoonka aynu helayno, waayo Somalilandeysarka meel unbay wax iskaga yihiin, waayo waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa sodog iyo ma garanaysaa wiilkiisa, waa dad haddii had iyo jeer aan kala maqnayn, wararkuna wayse soo tarayaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda inay halkaa maxaabiista il gaar ay ku eegto diblomaasiyadeed ayaynu u baahannahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waad ogtihiin Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadihii soo maray. Xukuumadihii soo maray waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam araaximiin. Amniga gudaha Somaliland aad buu u adkaa. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, amniga gudaha Somaliland aad buu u adkaa.
Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxama, amniga gudaha Somaliland aad buu u adkaa. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u ekaa, ayuu u xirnaa ama u adkaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha loo dhaariyey Jamhuuriyadda Somaliland, mar alla markuu xilka qabtay, maxaa sababay in albaabada Jamhuuriyadda Somaliland in la wada ballaqo, dabadeedna cadowga Somaliland oo ku soo dhiirado gudaha Somaliland tallaabo kasta inuu ka qaado cid alla ciduu doonayo? Waxaynu odhan karnaa waa xukuumaddii ugu jilicsanayd ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Welweli miyaad aragteen dal dayacan? Maanta Somaliland madaxdaasaan hore usoo sheegay, qaarkoodna nool, qaarkoodna dhintay. Wixii ka dambeeyey oo number one uu ka yahay Cabdiraxmaan, waxaynu odhan karnaa waa xukuumadihii ugu jilicsanaa. Number one waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sababtaan u leeyahay jileecna waxa weeye, amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka adkaan laadahay. Waxaynu ognahay dilal qorsheysan in ay maalmahan dhow ay dhici doonaan, weliba la ugaarsanayo rag waaweyn oo siyaasiyiin ah. Xukuumadda Somaliland, khaasatan saraakiisha sirdoonka Somaliland, waxaynu faraynaa halkaa wax alla wixii ka dhaca gudaha Somaliland ee la ugaarsado saraakiisha waddankan usoo halgamay iyo qaar siyaasiyiin ahba, in mas-uuliyaddaas ay qaadi doonaan xukuumadda waqti xaadirkan garwadeenka ka ah Somaliland, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waxaynu arkaynaa albaabada afarta beenajahood baa laga furay. Baleegada bari, galbeed, koonfur, ma garanaysaay, waqooyi, intaba afarta beenajaho Jamhuuriyadda Somaliland albaabadeeda way ballaqan yihiin. Maanta wax alla wixii la doonaa laga samaysan karaa. Waayo sababta sidaasaan u leeyahay, waxaynu ognahay gudaha Somaliland cidda ku jirta, waxaynu ognahay gudaha Somaliland wax laga qorsheenayo, waxaynu ognahay gudaha Somaliland qalqalka siyaasadeed iyo qalqalka amni xumo laga dhex wado. Aynu ognahay in hay-addi NISA ee dalka Soomaaliya, jaarkaynu nahay, inay soo buux dhaafiyaan Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cirana, macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Xukuumad usoo jeeda ma aha amniga gudaha Somaliland. Xukuumadna waxaa la odhan karaa xukuumadda gudaheeda amniga adkaysa, sida waddamada aynu ku noolnahay ee Yurub. Sidaa darteed ninka gudaha ka adkaa waayey ma dibaddu ka adkaan? Jawaabtu waa may, kama adkaan karo dibadda. Dibaddu kama adkaan karo, waayo gudihii buuna ka adkayn oo daayacan, gudihii waa qaaban. Marka waxaynu leenahay shacabka, annaga waxaynu u hadalna waa shacabka ay dalkan iskale. Cabdiraxmaan berituulu tagayaa. Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaliilayana ma aha nacayb shakhsiyadeed, laakiin waa jilicsanaanta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo u keenay ama uu u jilicsan yahay xagga amniga gudaha oo waxba una ka qabanaynin. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, dalkan idinkaa iskale, wax alle waxaad aragtaan ayaad ka shakidaan la wadaaga ciidamada amniga. Waayo xukuumadda waxaynu arkaynaa inay tahay xukuumad xaaladeedu Ilaahay garanaya, ficil kale ee aan loo joogin inay ku jirto. Marka waxaanu leenahay isku duubnida waxay ka mid tahay difaaca dalka. Haddaynu isku duubnaano waa difaaca dalkeenna oo aan adkayno, khaasatan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama afarta beenajahood ee albaabada loo furay cadowgii Somalilandna maanta gudaha iyaga uu dhex fadhiyo, hodheelada iyaga uu jiifaa, ama Burco ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto, wax alla waxay doonaan bay maantana ka samayn karaan. Marka shacabka waxaan leeyahay baraaruga, sida ay nabadgeliyo, videogana sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.